Ninka aad arkaysaa waa wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Master Khadar, oo loo goran ogyahay Garbahaar. Waa wasiirka ugu tunka weyn leh wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cir. Okay, ma xuma arrinta. Haddaba la yaab kalaa waxay tahay in dowladda Somaliland ay kula socoto imaanshaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood. Waxaana daliil kuugu ah hadalkan uu aaminsan yahay ninka la yidhaahdo Khadar. Sidoo kale aamusnaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo mas-uulkii ugu sarreeyey dowladda Soomaaliya uu soo hungureeyey inuu Laascaanood yimaado. Waxaanse ku xasuusinayaa in ra-iisul wasaare Xamse uu hore u yidhi in xisbiga Wadani ay doonayaan in uu qabsado wadanka, siyaasad ahaanna uu ka duwan yahay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi xisbiga Kulmiye. Waa xili ay meel fagaara ah ka weydiinayaan, haddii aad xasuusato, ee dadka Soomaaliyeed oo arinta Laascaanood la weydiiyey, arrintaana uu yidhi: "Waxaan doonaynaa Somaliland isku duuban oo dhammaystiran. Dowladda Cabdiraxmaan Cire marka ay guulaysato ayaanay noo suurtagelinaysa arrinta." Okay, barnaamijkan la wadaag asxaabtaada iyo gaadhsii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka reer Somaliland ee jecel wadankooda si ay u badbaadiyaan, maadaama uu dalku galay xaalad khatara oo ay noqday wadanka isku furan, sidoo kale laba oogolyahay in la yimaado magaalada Laascaanood. Diban ku celiyo taariikhda. Inta badan dowladda Soomaaliya, hadday tahay axsaab, hadday tahay siyaasiyiin, hadday cid kasta tahay, xisbiga Wadani bay mar walba taageeri jireen. Waxaad arkayseen mas-uuliyiintii ugu waaweynaa ee dowladdaasi cid kasta lahayd, min Xasan Sheekh, ra-iisul wasaarahan, guddoomiyaal gobolada, inta badan siyaasiyiin, dhammaantood waxay ka hadlayeen in xukuumadda Ciro ay ka fiicnaan doonto, aanay taageero aada iyo mugyo maasaan leh la siin jiray. Waxaa taa aan ku xasuusinayaa inay jireen warar xilligaa sheegaya in dowladda Cabdiraxmaan Ciro ama xisbigii Wadani la siiyey dhaqaale ay siisay dowladda Qatar, Shiinaha bar laga soo qaaday iyo Soomaaliya, loona sheegay in marka uu qabsado la sii dayn doono bajadyo aada u fara badan. Okay, mashaariicdaasi oo loogu ballan qaaday oo layidhi Muuse Biixi baa laga xanibaya, markaad qabsata ayaa la siinayaa, iyadoo dadkan lagu celceliyey, aadna loo isticmaalay miidiyaha ee Soomaaliya, warbaahinteeda oo dhan, saxaafadeeda oo dhan, ay Villa Soomaaliya ku bixinaysay lacag malaayiin doolara sidii loo buunbuunin lahaa xisbiga Wadani, iyadoo dalkasi hadday tiktokers tahay, hadday youtubers tahay, hadday saxaafadda tahay, hadday warbaahinta maxalliga iyo ta kale ee social media tahayba, aada loo buunbuuninayay oo dowladda Soomaaliya ka hadlaysay. Maxay tahay haddaba ujeedka laga lahaa? Xisbiga Wadani markii ugu horeysay ee uu sidaa u qabsaday dowladdii Jabuuti ee layshayay ayay taw inta yidhaahdeen shirkii Heritage ay ka qayb galeen. Ninkii loo odhan jiray xildhibaan Maxamed Abiib Cukuse, Waabeeye, salaadiin waaweyn, Cadde Gude, taageerayaashii oo dhan baa halkaa tegey. Soomaaliya timid, waxaa la yidhi: "Waarin maadeerayaal, yaynaan kala fogeyn, Kulmiyayna yar kala fogeeyey, Muuse Biixa dhegdheganaa, aynu heshiino." Halkaasaa lagu soo wada hadlay, xoogay lacago loogu ballan qaaday oo layidhi marka aad ridaan baanu baaqigeedan siinaa. Halkaasaa loo doontay ina Cumar Geele, Xasan Sheikh, maxay toy, Jayna iyo balaayo Qadar saryanaya, waxaasoo dhan baa la koray. Ugu dambeyn dadkii Somaliland ee lagu celceliyey Ciraa isbedela, wadanku dagaal ka dhacaya, huuhaa maxaybaa dhacaya, akhiiran waa loo codeeyey. Maxaa haddaba laga faa'iiday isbedelkii 100-ka cisho? Wuxuu noqday in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yidhaa Laascaanood baan tegaya. Arrinta la yaab kaleba waxay tahay in ninkan la yidhaha Mustafa Khayreeye uu la soo istaagay Muuse Biixi baa sabab u ahaa iyo xukuumaddii kale Laascaanood. Mushkiladda ugu weyn ee dowladdan haysataa waxay tahay, haddaad ku tidhaahdo maxaad qabateen, Muuse Biixi muxuu qabtay bay kuula soo hordayaan. Haddaad ku tidhaa waxaasaad xumayseen, Muuse Biixi baa waxaa sameeye xumeeyey. Haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ma Muuse Biixi baa waddanka haysta mise Cabdiraxmaan Ciro haystaa?
Ma Kulmiya waddankan haysta mise Wadani baa haysta? Kulmiye maxaa gacanta maanta ugu jira? Wixii shalay ugu jiray dagaal iyo xeelad iyo awood waxay lahaayeenba dee way dagaalami karayeen, way sameeyeen. Ama ha la keeno ama adigu taageer, oo weliba waxaa lagu eedaynaya inuu xisbiga Wadani sabab u yahay in ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland og yimaada. Runta lagama gabado. Xisbiga Wadani haddii aanu buur fuuleen, booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdii madaxa ka garaaceen. Xisbiga Wadani haddii una ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala jebin oona qaybna ku biirin Laascaanood, khilaafna ka dhalin, oon ciidankii qarankii xabadda meel wada ridayay isaga dhexdiisa istilin, oon isgaarsiintii gacanta laga gelin, maxay u dhacday iyada oo 18-kii bisha cadaabaha la jiirsiiyey in 25-ka bisha jabka intaa laga dhaco? Waa la ogaa xaqiiqda, yaan laga war bahalayn. Maanta haddaba maxaa sababa? Waar Laascaanood iyo Buqdharkayn oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland joogo 62 kilomitir bay isku jiraan. Hubka ay ciidanku haystaan Somaliland 62 kilomitir maahee, 100 kilomitir bay waxaa duqan karaan. Ma waxa awood loo waayey inta la baryayo laleeya Xamse ha iman, Xamse haddaa timaada khilaaf baa iman, niicda inta la hayo? Adeer, intaad halkaasi hubkaaga ugu khatarsan intaad sidaa ugu jeediso Laascaanood duqede oo hawadaa ololi yuu soo gelin bade. Markaa Xamse Cabdi Barre wixii ka dhacana Soomaaliya markaa ka mas-uula. Hubka markaad sidaa ugu sii daysan Laascaanood 500 oo qori, dee dagaal baa iman, xal baa iman, waa la kala yaaci. Xamse Cabdi Barrena u suurtageli weydo. Caalamkuna wuxuu odhani adigaa doontay dowlad iyo meel aan amnigaagu aanad sugi karin oonad ka talin. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh waxay doonayaan inay yidhaahdaan Somaliland maaha wadan, waxa weeyaan maamul goboleed yar, afar magaalaa doonaya inay go-aan, waa naga khariidadii Somaliland ra-iisul wasaaraha tagu ka hadlayo. Qodob in la yidhaahdo wadanka qayb buu dagaal ka socdaa. Waxaa la doonayaa in bartaa la iskugu keeno, uu Xamse Cabdi Barre yidhaahdo yaan la ictiraafin maamul goboleed kale oo Daarooda inoo soo baxay, yaan la ictiraafin Somaliland, wax alle iyo waxaad hub iyo rasaas haysaan iyo inan iyo dhiig iyo dheecaan iyo awoodba Daaroodu isku keena, oo lagu yimaado meesha la yidhaahdo Ceerigaaba, sidaa loogu dagaalgalo. Waa qodob. Si marka wadanku dagaal ka dhaco aanu Maraykanku ugu dhicin in uu ictiraafo, oo loo yidhaahdo war wadankiiba qaybbaa ololasa, si ay Somaliland u dawaqdo dhinac walba kaga furaa dagaal waay. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee meesha tegaya waxa weeyaan in dowladda Soomaaliya tidhaahdo hub iyo ciidan wixii aanu haynay ee lagu yidhi kula dagaalama Khawaarij, Somaliland baanu kula dagaalamanahay, dagaalka soo gala, oo hub iyo ciidan iyo rasaas iyo wixii la siiyey oo dhan Laascaanood iyo Buuhoodle la keeno. Waa qodobka kale. Si loo burburiyo markaa awoodda Somaliland oo ay Soomaaliyana ugu celceliso meesha dagaalba ka socda. Maraykan intaasoo waxay u direen warqadood, Elon Musk bay u direen, cid kastay u direen. Waad arkaa dadaalkay ku jiraan. Xukuumadda Somaliland ma waxay ka adag tahay inay ciidan madaniya iyo Muuse Biixi baa beri haysan jira? War Muuse Biixi muxuu haystaa? Intaad Muuse Biixi ku soo ordayso wadanka orod, Maraykanku wuxuu diyaar kuu leeyahay in la ictiraafo Jamhuuriyadda Somaliland, dadaal samee oo Maraykan waraaqa u dir, adduunka u dir, beesha caalamka u dir, African Union u dir, IGAD u dir, cid kasta u dir. Waxaad go-aanka adkee, hub iyo ciidan intuu sidaa cira diraysu xidho, Buqdharkayn ha soo istaago, Oog ha soo istaago, hubka halkaa ha loo jeediyo, ha la yidhaahda Xamse Cabdi Barraa mas-uulka ah, Buuhoodle hub ha lala dhaco, meel kasta hub lala goco, meesha ha isla olasho. Ha la yidhaahdo sababta dagaalka keentay Xamse Cabdi Barraa mas-uulka iyo Xasan Sheekh. Maantaad haysataa, haddaad shalay jabhad la dagaalamaysay, cidaad ku xalaalaysato dagaalkii awooddaada. Laakiin halkan aan ka ooyahay yagaana soo weer, war ciidankii qarankaa lasoo weeraraya, waa lana soo weeraray, ciidankii madanigaa la waa lana soo weeraray, beesha caalamka. War beel caalamna ha u sheegine. Adduunka beel caalam hadday cid wax ka qaadaysa, Israa'iil bay ka qaadi lahayd, Suudaan bay la hadli lahayd, Turkigay la hadli lahayd, marba meeshuu doono wuxuu doono sameeyo. Adduunkan ma jiro wax laydhaa beel caalam oo cid la hadashay. Anugu garan maayo waxaan Somaliland ka jaakirasee. Ilmaadirayaalo ama nimankan u daayay intooda waxaa tira ama Xamsooima ama kale, waa dhul Daaroode, faraha uga qaada.
Oo waxaa tiraa xuduuddeennu inaan waa taa, waa wax la gartee. Ama ilma adeerayaal, de waa Somaliland, wixii wadan uu yeeri jiray wadanka maqnaa ha la arko. Waa maxay jileecani? Halkeebuu inaga haystaa? Waa maxay doqonimadani? Qofka la adeerkaa Muuse Biixiba, waar adaa wadankii haystee, Muuse ma haystee, Muusena madaxweyne ma haystee. Ilma adeer, dhaqaaq sameeyo, dowladda iyo dalka wax ka qabo. Barnaamijka iga gaarsii dowladda. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.